Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummatu islaam, ummadda islaamka ah oo dhan waan salaamaya, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ku nooshahay. Mar kale waxaan salaamahayaa dadka cilmiga iyo diinta iyo cadaaladda saaxiibka u ah. Mar la saddexaadna waxaan salaamayaa idaacadaha kuwa beenta afkooda ka ilaashay, ummaddan aan isku dirin baan salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeedey ee sunniga ahay, waxaan filayaa isbeddelkii dowladeed ee Presidente Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga banneeyey, waxaa timid dowlad la dhahayay dowladu u eg laakiin aan u ahayn. Mar kale waxaan salaamayaa ummadda martida loo yahay ee reer Puntland ee uu yahay Xasan Sheikh. Anigu madaxweyne ma odhan karo, sababtoo ah mulkilaha dowladdu oo hadda Soomaaliya Muqdisho mulkilaheedu wuxuu noqday Mahad Salaad buu noqday, kana awoodda weyn ninka la leeyahay Xasan Sheikh oo Puntland soo aaday. Walaalayaal, mar hore ayaan idaacado badan ka hadlay oo ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey waxa jira iyo waxa dhici doona intaba Ilaahay subxaana wa tacaala og, laakiin Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaanu garanno waxa nafteenna khatarta ku haya iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo ciideennaba. Walaalayaal, horta ummaddii Soomaaliyeed ee Xamar ka mudaharaadi jirtay iyo 29kii madaxweynaha u tartamahayay iyo xildhibaanadii badnaa oo 210ka ahayd, horta gura muraadala waataad ku jirteenoo wixii aad doonayseen baad hesheene. Baaruuddu waa malab qasana, laabta ku qabooja, haddaad macaankii wada qubteenna dhaba qaraarkiina yamyam ayaa horay u yidhi. Walaalayaal, waxaan dowlad wax ka aqoon oo nidaam wax ka aqoon ayaa Soomaaliya tafta Ilaahay u suray oo madaxeedu u suray. Idaacadna hadda ka hor idaacaduhuna waa ay waraysteen oo waxaan sheegay Xasan Sheikh madaxweynena uma qalmo, sifaheedna male, dowlad u gacan ku hayaana ma jirto. Hase ahaatee diyaaradaha la raacayo waxay ka matalahayaan gurigiisiibuu ku nasan waayo, buuqa iyo waxa ka taagan markuu xallin waayay iyo inuu hadba meel nabadu ka jirto uu hameyna soo seexdo ayay ula ekaata. Walaalayaal, anoo qofna aan wax ka sheegayn, waxaan u soo noqonayaa maamul goboleedka Puntland oo u yimid Xasan. Macnuhu u yimid reer Puntland uu isweydiiyey, hadda arrintii waa dhammaatay, horeyna waa u sheegay. Xasan wuxuu u yimid Puntland inuu inta dhex galo qabiil beel la shiro, qabiil qabiil isaga hor keeno. Siciidani waxaan odhan karaa, Siciidaniyow, Xasan Sheikh waataan horeyna kuugu sheegay, idaacadahana aad ka dhagaysatay, waxa weeye Xasan Sheikh dowlad Soomaaliyeed ma wado, mana wada shaqayn kartaan. Gurigii Khadiijo Macalin ee Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, Allah u naxariistay, xaaskeeda ahayd, habeyn hore iyo habeyn saddexaad markii shirku Garowe ka socday, shir kale baa ka socday oo aan la qaab ahayn mid Soomaaliyeed oo Muqdisho wax looga qabanahayo oo Mahad Salaad waday. Ciidamadii lasoo dhisay ee gobolka Banaadir iyo kuwiina waa kuwa xabadda isu haysta. Laakiin Daniyow, horeyna waa kugu sheegay, Farmaajo aqalkii ku madaxtooyadu ku jiray iyo dowladdii ifaysay iyo sharcigii iyo kala dambayntii Ilaahay sabab aduu kaaga dhigay, afkagaana ka haynaa. Farmaajo waa ka saaraynaa madaxtooyada, qorshe idiin qornaana ma jirin. Haatanna Garoowe ayaa marti lagugu yahay, Garoowe yaa marti lagu yahay, Garoowe gaclo laguma socdo. Waxaa khalad laga galay oo Puntland ka gashay gabadhii Sacdiye ahayd oo xildhibaanka ahayd baad inta u dhalatay reer Garoowe oo aad la tashatid oo aad u mari kartid maanta mooshinka maanta socda aad u mari lahayd baa inta xabada lagu reebaa la eriyo, dad kugu sokeeyna lagugu diray.
Daniyow, Xasan Sheikh wuxuu u socdaa Puntland inuu kala furfuro, Puntland dhexdeeda jamhada inuu ka abuuro qabiilo gaara oo Garoowa degan, oo sidaa hadda aad u socotay ra-iisul wasaaruhu watay qorshihii dhisnaa oo Xamar uga soo kacay oo Mahad Salaad u soo diyaariyey. Waxaa weeye beel ka mida beelaha Garoowa degto ugu awoodda weyn inta lacag loo keeno, jabhad iyo hub meesha lagu siiyo, ay kaa hor yimaadaan meesha aad fadhida halkaas, Puntlandna la isku hor keeno, Xasanna halkaa uu ka soo galo, Puntlandna uu u dhiibto nin yesman ah. Daniyow, heshiis baad waxaad la gashay Etoobiya. Daniyow, heshiis baad waxaad la gashay Etoobiya. Etoobiya Puntland waa u dan. Etoobiya Puntland waa u dan. Siyaasadda waa kula leenahay, dadkana waa kula leenahay, waa dal aan wada degannahay oo darisaan nahay. Xasan Sheikh waa soo gubay dalalkii kale oo dhan. Wuxuu u socday kow jabhad inuu ka abuuro, adinka iyo Etoobiya heshiiskii aad gasheenna uu kala tuuro, midmadow geliyo. Waa arkahayay hadda sifaha socda hadda Abiy iyo Farmaajo, oo Farmaajona hadduu inta u geeyaya waa madaxweyne Xasan Sheikh Abiy hadduu saaxiib la yahay oo uu ka yeelo ay dhacdo, Farmaajona awal buusan macno lahayn hadday dhacdo weeye, waana macaarsade, waana daciif hadduu saa sameeyo. Farmaajo wuxuu samayn karaa, xildhibaan buu noqday, meesha inuu ka bedelo, inaad wada shaqaysaan. Hadda Daniyow, dadkii Farmaajo lagu riday inta soo ridid, waxaan kaa codsanahayaa oo kaa codsanaynaa haddaan Soomaali nahay, anigoo culummada iyo siyaasiyiinta iyo Soomaali afkeeda ku hadlaya, war ciidankii Soomaaliya waa la burburiyey, war gobolka Banaadir iyo nabadgelyadii waa la burburiyey, war haykalkii dowladnimo waa la burburiyey, war Soomaaliya qabaa'iladii hubka aan isu haysan maanta waa isu qaateen. Daniyo, waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda adaa leh. Dowladdan dowlad ku-sheega kan iyo ninkan diyaaradda saaran ka hor wareeji. Nin reer Boqor ahaata, nin reer Puntland ahaata, Puntland waxaa lagugu soo garabsadayna waxa weeye waa dagaalkii Puntland ka dhacay oo loo arkay inaad xallin weyday. Rag badan baa soo haqaltaagaya. Maha Salaadna rag buu rabaa inuu soo waa ku daba jira oo waa daba socdaa, inuu rag ku yeeshuu rabaa oo ururadaad garanaysid Puntland laga aasaaso ay ka howlgalaan. Daniyow, Soomaali badbaadi. Daniyow, Soomaali badbaadi. Xildhibaanadii shalay baraatikadii bay arkeen, maanta waa bedelan yihiin, waa bedelan yihiin maantay. Jaanis baad leedahay in wax socon waayeen bay aragtay. Xamar waa lagu kala cararay. Ciidamadii Farmaajo aad ku ridayseen oo uu soo aas-aasay weeye waxa Xasan Sheekh ka cararaya. Nafsi baa haya, nafsi baa haya oo uu lahaa dadka ku gumaa. Xasan wuxuu rabaa meesha 91-dii waxaanu ma jirto, waa beeso urursi, waa isku dir, sababtoo ah boorso qalalan buu la wareegayaa. Uma qalmo madaxweyne, waxaana adaa keenay. Xasan Sheikh baan la hadlayaa. Xasan Shiikhow, markii hore aad madaxweynaha noqonaysayna waxaa ku keenay reer Puntland iyo Almajeerteen iyo Sigad. Meeshuu sigana ku lahaa mani iyo Majeerteen iyo Maraykan baa jira oo aad ka diiday baa madaxweyne kaa dhigtay. Meeshaana mani iyo Maraykan iyo Majeerteen baa fadhiya. Waa sigane, anigu ma odhan, hadalku ku yiro oo idaacadaha ku jira. Haddaad labadii jeer Soomaali kuma keenin, xildhibaanna kuma keenin, waxaa ku keenay labadii jeerba reer Puntland baa lagaa keenay. Waxaa ku dhacaya marka Cabdiweligaas Soomaali waxa ku dhacay, hooyooyinkii ku dhacay, dalkii ku dhacay, ciiddii ku dhacay, diintii ku dhacay, nimaan u qalmin oo aan u qalmin oo aan sifaheed lahayn oo aan qaadi karin oo karbaash huwan oo meeqaan xun lagu soo dhaweeyey adduunyada oo iska qoslahaya, waaba duran yahay baan u malaynayaa. Labadaba Majeerteen baa keenay. Majeerteenow, Majeerteenow, Soomaali wixii ku dhacay adinkaa laydiin haystaa, wallaahan laydiin daynayn. Xisaabtan baa imaanhaya, aqoonta iyo caqligu ha shaqeeyo. War dowladda, war dowladda, nimanka mucaaradka ah meelay wax u wadaan aqoonta waa loo dhashaa. Ummadda Soomaaliyeed iyadoo qabiil qabiil kala ah ayaa sigana wuxuu ku yidhi Xasan Shiikh: "Xasanow, haddaadan Puntland la heshiin, salaadaan iibaan lahayn lama tukado."
Salaadaan iimaan lahayn lama tukada. Xasanow, horay buu ku yihi, anna waa ku leeyahay. Iimaanka salaada waad garanaysaa. Salaada iimaankeeda ama diid ama ha diidin, waad ku khasban tahay. Reer Puntland Soomaali iyagaa soo dhisay una soo burburay. Naf iyo maal baa Puntland ku burburay, lagana yeeli mahayo nin inta beesa Carab ka soo qaatay iyo Kenyaati salkaasu intuu la egyahay oo qaad ka bexmushanayo, dowladnimadiiba qaad ka doortay, xoogaa laga helo manisbiyaji inuu Puntland inta yimaado ka soo dego. Yaa waa nin qaadwalaa. Puntland qaadwalo ma baahna, waxay u baahan tahay haykal dowladeed. Dhiig iyo maal baa ku baxay Puntland, dadkuna ayagaa ilaashada. Haykalka siyaasaddana waxaa haga madaxweynaha markaas haya iyo golihiisa kabineetka, laakiin taladu waxay ka soo fushaa guurti micigamaara oo isku xiran oo aan qabiil dhex galayn oo aan lahayn. Intay isu yimaadaan beesha Majeerteen aan dhahayn sida kuwa ku ag fadhiyo Xasanoo ku dhahaya aryaa beelaha Hawiye Xaad baad la heshin weydo, abtigaa baad la heshin weydo, badaweyne jooga Xasan Shiikow horay buu kuu yiri ugaaska Xawaadle, nin abtigii la heshin waayey miyaa Soomaali hogaamin kara? Daniyow, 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 jir oo joog, laakiin khalad baad samaysay. Khaladkaa sax, khaladkaa sax, khaladkaa sax, khaladkaa sax, sax khaladkaas. Dowladda mulkilaheedu uu yahay Mahad Salaad, waad og tahay wuxuu samaynayo Puntland usoo socda, Xasano hormuudka u yahay. Puntland ilaalin iyo indho dheer iyo foojignaan bay u baahan tahay. Puntland aragti dheer ha yeelato, waa lagu soo socdaa, ha ogaato hadday ka badbaado in qabiilla hadda dhexdeeda iyo salaadiin inta laga kaco la laaluusho oo lacag la siiyo oo ay Puntland isku baabaado, waa waxa Xasan u yimid. Laakiin indho dheer adiga ka binaadko Daniyow u lahaada, indho dheer u lahaada, lana heshii. Daniyow, la heshii dadkaaga. Daniyow, dad markaa dadkaaga soo dhisato oo aad la heshiisid oo bicista la heshiisid oo wixii idin dhex maray reer Puntland aad la heshiisid, cadow waad iska dhicin kartaa. Laakiin cadow badan baa kugu soo wajahan oo Puntland kusoo wajahana. Haddaad fadhidayna istaag, haddaad socotayna soo jeenso, u soo jeenso. Maanta Puntland waxa lacag kaa baxday, abaaraha jira iyo Xamar waxaad ku beeshay waa joogtaa. Abaal ma lahan reer Muqdisho, wax lagu beelana ma lahan. Waxaana raacday niman karbaashiyo wata oo aan dowladnimo iyo meeshay u socoto aan waxba ka aqoon. Muraara dilaac baanu noqona. War dad wax yaqaan Cali Maxamed Geediya maada raadsan. War dadkii aqoonta u lahaa waad gees martay, duba kaa dilqaday, ruux kaluu daqar u geystaa baa la yidhi. Daniyow, waad mala habowdaye, haddaan midigta kula hebuyi hilbahaaga waa karin. Daniyow, Puntland u soo noqo, abaaraheeda u soo noqo, lacag u raadi, dadka abaarta ka saar, oonka ka saar, biyo dhaamis gal maanta, ha lagu ayido. Dadku waa kaa kala tegay, dadkaaga soo cesho. Markaad meeshaada dhisato baad ummad kale la hadli kartaa. Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Mijir Generaal wuxuu oran jiray: biyo sacbadaadaa looga dhargaa, iimaankaad beesheena, beerihiinna qota oo la soo baxa, timirta abuurta. Daniyow, timirta iyo beerahaba hala abuuro. Soo jeenso, soo jeenso, ka baxa qaltaaggii. Puntland waa kala daadatoo Xamar markaad aaday madmadow baa kala dhex galay. Ninkaana ad keentaye isdhaq, ummadana icafiya dheh, kana toobadkeen waxaad Puntland iyo Soomaali iyo Farmaajada ha gashay. Soomaaliya meeshay dhigtay dhigtay bay taalo. Cabdiweli meeshuu dhigay buu yaallaa. Ninkan sixirku qabtay oo kusoo ordahaya Puntland faal baa u qabtay, faalkii raabtigiisaa soo saaray, waa la ogyahay, waa faal baa u qabtay, ma garatay? Waxa uu wadaa inuu Puntland kala furfuro oo qabiil qabiil u kala gooyo oo salaadiinta kala jabiyo, laakiin waa la soconaayo tillaabaad u diiday. Xoogaa beesaahoo Carab ka soo aruursaday inuu ku kala jabiyo Puntland. Puntland reero lacageed ma ahan, aryaa beesadii badanaysana ma ahan, mana doonto. Qadiyadeeduna waa meel Soomaali. Marka hala raadiyo Soomaali horle, hala raadiyo dowlad horle, hala raadiyo. Daniyow, taasaan ku leeyahay oo reer Puntland oo idin leeyahay oo wixii aad ku soo caanbaxdeen u soo noqda oo ka shaqeeya oo isimada iyo boqoradan la hadlahaya. Soomaali dhimataye hala raadsoo. Mar labaad laba jeer baa reer Puntland soo kiciyeen, soo toosiya, ha tilaabo qaada, waa kuftaye, u soo istaaga walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryahayaa cadaalad iyo sinaan Inuu Soomaali ka rido, wax wax garanhayaan u soo saaro, dhibaatadana ka badbaadiya. Soomaaliyey, Soomaali baa leh. Reer Puntland waxaan la hadlahayaa, wixii aad wadeen oo soo dhisteen waa kuftay, adinkaa kufiyey. Soo toosiya walaalayaal, soo toosiya. Sabab adinkaa u ahaa mid hore iyo mid dambaba oo laydiin haystaa oo wallaahaya oo wallaahaya, adinkaa mas-uulkaa. Waxaan waxba ahayn haddaad keenteen, yaa mas-uuliyaddeeda leh? Meel walba waxay u noqonahayaan meeshay ka timid. Ilaahayna waa xaadir, waana taagan yahay, xisaabtuna waa soconaysaa. Waxaa iga dardaarana reer Puntlandow, Soomaali dub waxaa ku dhacay waxaan la arag oo la maqal, tacsiibayna wada fadhidaa iyo muruge. U soo istaaga oo maalka u hura oo nafta u hora oo midnimada u hura oo daacad u hura. Soo toosiya, soo toosiya. Soomaali waa buto oo isu keena. Garoowa 1 iyo 2 iyo Gaalkacyo waatay ahayde dastuurka aad soo dhisteene, mar labaad ha loo istaago. Soomaalida raalli geliya. Waxaan u qalmin, madaxweyne aan ahayn, sufaheeda aan ahayn, shilimaystaa bidaahaad u keenteen, inaad la shaqaystaan baa rabteen. Soomaalidu soo istaaga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.